Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA, oo aad ka dhegaysanaysaan muujadaha gaagaaban, FM-yada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggayaga internetka ee voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa Arbaco, 28-ka bisha November, sanadkuna waa 2018-ka. Idaacaddeena duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idiin soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandurey.
Qodobada dhegeystayaal aan idinku hayna idaacadda duhurnimo barnaamijka dhalinyarada maantana waxaa ka mid a dadaala dhinaca nolosha iyo waxbarashada ah oo ay ku jiraan dhalinyarada dalka Jabuuti.
Sanadkan intan ugu dambeysa jaamacadda wado, sidoo kale waxaan ahay macalin. Habeenkii waxaan private ka dhigaa luqadda Ingiliishka saacado kooban iyo maalmo kooban toddobaadkii, 3 days. Sidoo kalena waxaan ahay chauffeur ama driver basaska magaalada ka dhex shaqeeya waqtiyada aan fadhiyo, maalmaha fadhiyo.
Waxaa kale oo dhegeystayaal aad maqli doontaan warbixin ku saabsan duruufaha dhinaca waxbarashada ee haysta qaar ka mid a gabdhaha ku nool magaalada Laascaanood.
Dabcan intaaynu idaacadda ku guda jiro dhegaystayaal, dhinacii kaalmaha heesaha ayaan iyaguna ka madhnaan doonin.
Iyo qodobo kalena waan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Militariga dalka Ruushka ayaa maanta sheegay inay gantaallo kale oo dhinaca lidka diyaaradaha ay ku biirin doonaan hannaankooga difaaca ee gacanka Crimea. Tallaabadan ayaa imanaysaa kadib markii maalintii Axaddii ay dalka Ukraine iyo weliba waddankaasi Ruushka oo khilaaf ka dhex xurtay, khilaafkaas oo yimi kadib markii ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen saddex markab oo Ukraine ay leedahay, kuwaasoo Ruushku ku eedeeyey inay sifo sharci darraha kusoo galeen biyaha dalkooga, iyagoo iska dheetaraya bay yidhaahdeen digniin ay siiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Ruushku, iyadoo arrintaasina dalka Ukraine ay dhinacooga beeniyeen. Dhinaca kalena maalintii shalay ayaa maxkamad ku taalla Crimea ay 12 ka mid ah 24-ka badmaaxe gacanta lagu dhigay ay ku xukuntay midkiiba 2 bilood oo xadhig ah, iyadoo inta kale hadhana la filayo in maxkamadda la horgeeyo maanta.
Maraykanka ayaa cunuqabateyn ku soo rogay madaxweyne ku-xigeenka ah iyo afada madaxweynaha ee dalkaasi Nicaragua, Rosario Murillo, waxaana uu ku tilmaamay taasi qaybtii ay ku lahaayeen tallaabo adag in ay ka qaateen mudaaharaadayaashii halkaasi mudaaharaad ku dhigay, dadkuna ay ku dhinteen. Xogayaha lacagta ee Maraykanka Steven Mnuchin ayaa waxa uu sheegay maamulka Maraykanka in uu u qabanayo maamulka Ortega dibadbaxyadii rabshadaha watay iyo musuq maasuqa baahsan ee horseeday dhimashada boqolaalka aan waxba galabsanin iyo dhaqaalaha baaba'ay ee dalkaasi. Waxaa kaloo xubnaha la cunuqabatay ku jira kaaliyaha Ortega ee dhinaca amniga, Nestor Moncada. Muwaadiniinta Maraykanka iyo sharikadaha Maraykanka ayaa laga mamnuucay inay wax ganacsiga ay la sameeyaan xubnahaasi cunaqabataynta lagu soo rogay ee dalka Nicaragua.
Duhur wacaana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Halka warkaasi idinka soo gaaraya waa idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta oo idinka imanaysa Washington. Aynu ku bilownay dhanka dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku jira dugsiyada iyo weliba jaamacadaha dalka Jabuuti ayaa lagu ammaanaa sida ay isku dhex wadaan amaba iskugu dhex wadaan waxbarashada iyo shaqooyinka ay ku maareeyaan noloshooda. Cadow Muuse Xuseen waxa uu hadda ku jiraa sanadkii u dambeeyey jaamacadda, sidoo kalena waxa uu wadaa mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ee magaalada Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, wariyaha iyaga dalka Jabuuti, ayaa Cadow la kulantay, waxaanay ugu horreyn wax ka weydiisay waxbarashadiisa.
Wallaahi horta qof waliba waxaa ku jadiida unbaa ugu adagoo dee sanadkii ugu horreeyen soo galnay way iska adkayd. Adigu sanadkii labaad middle bay iska ahayd, laakiin sanadkan hawsha aada u badano waxaa lagaa rabo iyo sida wax lagaaga doonay ayaa aada u badan.
Oo sanadka ugu dambeysa oo sanadkii yani la kala saari lahaa ardayda, guushana aan gaari lahayn, qofkii qof walba dee dadaalkiisa uu soo saari lahaa. Dee qofku markuu dadaalayna dee kolley dadaalku waa iska dhib badan yahay.
Marka dhinac waa adiga jaamacaddii ku jira oo sanadka ugu dambeeyey, de ma waxaa tahay dhalinyarada niyadda ku haysta markaan qalin jabiyo markaabaan shaqo bilaabiyo mustaqbal kale, mise waxaad tahay dhalinyarada waktigooda kale ee aysan wax baranayn ka faa'iidaysta?
Wallaahi iminka inta jaamacaddan ku jiro ilaa iyo intaan secondaryga dhiganayay, dugsigii sare, aniga ayaa nolosheeda gacanta ku haya, ismaareeya waqtiyadan wax dhiganaya waqtiyada kale. Sanadkan intan ugu dambeysa jaamacadda wado, sidoo kale waxaan ahay macalin. Habeenkii waxaan private ka dhigaa luqadda Ingiliishka saacado kooban iyo maalmo kooban toddobaadkii, 3 days. After that sidoo kalena waxaan ahay chauffeur ama driver basaska magaalada ka dhex shaqeeya. Waqtiyada aan fadhiyo, maalmaha fadhiyo ayaan ka shaqeeya, shaqadana qabtaa. Sida waan shaqeeya, ana wax dhigtana waan shaqeeya. Labadaa shaqo iyo jaamacadda, saddexdaa baan isku wadaa. Ilahina ila garab galay, alxamdulilah, intaas sanana waan isku wadaa.
Maasha Allah. Marka markii aad jaamacadda dhamayso, hawshii aad ka baqi lahayd inaad qabato oo kale, ilen markaad shaqo bilowda ayadana waa waxbarasho kale oo iskuuladaan lagu bari, laakiin waqtiga lagu barto. Marka hadda diyaar baa tahay, labadiiba isku wadaa way ka dhigan tahay?
Ha, absolutely, ha, labadaba diyaar baan ahay.
Marka adduunka inaad iska diyaar baa tahay?
Ha, si fiican diyaar baan ahay. Wax walba oo iga soo horbaxay inaan qabto waana diyaarna waan ahay.
Bal waxa fikradaada ugu weyn waa maxay markaad jaamacadda ka qalin jabiso, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo?
Jaamacadda kolkaan ka qalin jabiyey, qof walba himilo iyo higsi buu leeyahay. Horta waxaa iga horeysaa wixii aan ka qalin jabiyey facultygayga inaan sii wato ilaa master, ilaa PhD. After that inaan noqdo special driver ee dhanka badda iyo dhanka berigaba. Imika waxaa jira driving license, qeybtii dhulka waan wada haystaa, qeybta baddana waan ku guda jiraa, iyadna inaan ka guulgaaro baan jeclahay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan in technologyga aada u barto, kadibna aan businessman noqdo. Businessmankayga wax ku salaysnaan doonaa yani baabuurta iyo systemka, maadaama aan jeclahay inaan noqdo special driverka.
Marka waxaad aad u jeceshahay dhinaca wadida baabuurta qaybahooda kala duwan. Marka markabi iyo waxbaad doonaysa inaad wado badda dhex socoto?
Ha, beriyo badda iyo cirkaba insha Allah inaan gaaro waan ku tala jiraa.
Okay, hadda waxaad tiri waxaan haystaa dhammaan qaybihii dhulka. Mise u kala baxaan dhulka marka la yidhaahdo wax lagu wado baabuurta qaybahooda kala duwan?
Jabuuti ahaan waxay u kala baxaan toddoba ayay u kala baxaan. Categorygooga waa toddoba, laakiin afarta ugu mudan ee specialkii waa B ilaa iyo E. Iminka ahaan waxaan haystaa B, C, D oo baabuurta lagu kala wado ay kala duwan yihiin. B baabuurta yaryarka, C baabuurta xamuulka qaada, D-na waa baabuurta transportationka special loogu talagalay.
Wow, shaqo badan baad runtii qabatay. Dhalinyaro waxaa jirta kale oo jaamacadaha dhigta, laga yaabo inaysan ku fakerin si aad ugu fakeraysood shaqadii dhinac ka wadood, waxbartood, shaqooyin badan qabato adoo weli ku jira waktiga waxbarashada. Maxaad oran lahayd asxaabta kale sugaysa markay qaataan, markay shahaado qalinjabinta qaataan, inay shaqooyin bilaabaan?
Horta ardayda iminkaan wada dhigano, classmatekeyga, aniga way ila yaabaan aniga shaqooyinkan aan qabanaya anoo wax la dhiganaya. Waqtiyada qaar xataa shaqadeeda iga habsaamsan aan wax dhigto, laakiin aan jeclayn inay shaqo wax iga habsaamsan, maadaama aan tacliinta wax dhigashada ugu qaalisan ay tahay. Waxaan kula talin lahaa igna inta ay ku guda jiraan waqtiga tacliinta, gaar ahaan jaamacadda oo waqtiga ugu dambeysa ay tahay, qofkii wuxuu soo bartay inuu ku shaqo tegi lahaa, inay skillskooga, experienceka ay hore iskasii dhisaan. Inta aniga iskasii dhisina, imika inay sasii daba qabtaan, ay ka sii wadaan experiencekooga, ay kordhiyaan, ayna isku dayaan experienceka inay meelo badan ka eegaan, waayo hadhow toole markaad shahaadadaada dhamaysato, shahaadadaada waxay tahay baad ku shaqo tegay, laakiin waxaa jirta shaqooyin kale, fursado kale oo furan ood experiencekoogii lahayn. So iminka haddaad experience badato, hadhow toole meel walbaad ka gali kartaa.
Marka waxaa leedahay war hal meel hasku koobine, isballaariya.
Ha, si isballaariya. Waa kii madaxweynuhu wuxuu furay meel Center of the Leadership and Entrepreneurshipka oo laiskugu keeni doono, yacni dhalinyaradu ay leedahay, ay isugu keeni doonaan afkaartooda. Qof walba waxa uu soo bartay ama waxa uu doonayo inuu ku shaqaysto ay isugu keeni doonaan, kadibna halka ay dhalinyaro badan ka faa'iidaysan doonto. Aana kula talin inay ka faa'iidaystaan halkaana, wixii kale magaalada dhan walba ay isku dayan inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada reer Jabuuti. Aad baa mahadsantahay VOA.
Waagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Cadow Muuse Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Jabuuti ee waxna barta, dabcan sidoo kalena shaqooyin ka qabta magaalada gudaheega. Waxaana uu Jabuuti ugu warramayey waryahayaga Sagal Siciid Faarax.
Bandhigga VOA.
Barnaamijka Bandhiga VOA waa barnaamij cusub oo idinku tala gashay laanta af Soomaaliga ee VOA.
Bandhigga VOA waxaad khamiis walba kaga bogan kartaa qormooyin kala duwan oo la xidhiidha taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha, sharciga iyo samafalka.
Bandhiga VOA waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada ay VOA ugu tala gashay dhegaystayaasha, sida uu faahfaahinayo madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow.
Iminka waxa aanu tabinaa barnaamijyo intooda badan ka hadlaya dhacdooyin haatan taagan oo ka tarjumaya waxa maalinlaha ah ee ka socda dhulka ay degan yihiin dadka af Soomaaliga ku hadla eena dhegaysta. Barnaamijkani cusub ee Bandhigga VOA waxa uu iskugu jiraa mawduucyo si weyn loo faaqidayo oo loo lafagurayo oo ka hadlaya taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha iyo wixii la xidhiidha, iyo arrimaha sharciga iyo howlaha samafalka ah.
Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato taariikhda dunida iyo aqoonta guud, ha moogaan Bandhigga VOA.
Bandhiga VOA kala soco laanta af Soomaaliga ee VOA maalin kasta oo Khamiis ah.
Sidaa lagu caddeeyey daraasado dhowra, gabdhaha ayaa aada uga tiro yar marka loo fiiriyo wiilasha aada dugsiyada iyo jaamacadaha gudaha Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa ku nool gabdho aan haysanin waxbarasho, duruufo dhinaca dhaqaalahana ay haystaan. Wariyaheena magaalada Laascaanood, Cabdikariim Olol, ayaa duruufaha waxbarasho ee haysta gabdhahaasi waxa uu ka wareystay Sheyma Maxamed Warsame oo u ololeysa xuquuqda gabdhaha.
Waxay tahay runtii horta in bulshada loo sameeyo waxyaalo badan ay ka shaqayso si ay xirfadooda usoo kabto, waayo markay inantu ay inanka ay guursanayso, waxyaalaha ugu muhiimsan horta ay qofka uu ku galayo qofku waa qofkani dee qof nolosheena maarayn karaa ma yahay qofku. Sidii haddii dhalinta loo sameeyo xirfado fara badan uu inankii ama inantii ay ku wada shaqaysan karaan, inanka uu ku shaqaysanayo, runtii wuxuu noqon karaa guurku waa guur salfadhiya buu noqon karaa, oo runtii guur reer, maxaan ku sheegay, reer degan buu noqon karaa. Habluhuna marka ay waxbarashadooda ay hididiilo ay kusii lahaadaan waxbarashada habluhu, sida scholarship oo kale haddii hablaha loo qaado oo wax lasoo baro, hadhow toole loo wadankooda ay kusoo noqdaan iyagoo u baahan dalkooda uu u baahan yahay ama wadankooda magaaladooda ay u baahan tahay, habluhu ay shaqo helaan. Saasoo kale ayay hablihiina ugu dhiirigelinaysaa inay gabadh kastaana ay guurka horta intay dib u dhigato, waxbarashadeeda soo dhamaysto, xilliga waxbarashada kadib ay guursato.
Waxaa laga hadlaa had iyo jeer xiriirka hooyooyinka iyo udhexeeya gabdhaha. Waxaa la yidhaha aada buu hooseeya oo hooyadu xaalad badan waraguma haysa gabadheeda. Bal ka waran noloshaas oo kale, maxay gabadha saameyn ku yeelatay?
Gabadha runtii waxaa wanaagsan horta marka ugu horeysa gabadha iyo hooyadeed xidhiidh runtii inta ay marka hore dul ahaan xidhiidhkooda uu ka dhexeeyo in kasii badan in gabadha iyo hooyadeed la siiyo, waayo qoftani waa dumar, duruufo fara badan ayaa lasoo darsaya, xaalado badan ayaa lasoo darsaya. Hooyadu way dareemi kartaa, haddana dan kama yeelanayso, oo haddaynu Soomaali nahay runtii danba howlaha kama yeeshaan. Laakiin waxaa macquul ama fiicnaan lahayd in hooyadu ay usoo jeesato hablaheeda oo ay gabadhan runtii ay waraysato, xogaal u yeelato, maxaad u baahan tahay, maxaad qabanaysaa, runtii ay danaheeda hoosaadka ay hooyadeed ay runtii la yeelato. Waayo hadday islaantu markasta hooyadu ay gabadheeda markasta ay waraysato ama xogahaal u yeelato, waayo hooyadu way uga dhowdahay aabaha gabadha. Horaa loo yiri gabadhna waa hooyadeed, wiilna waa aabihii. Ay gabadhu markasta hooyadeed ay waraysato, ay ku tiraahdo dee maxaad u baahan tahay, maxaa kaa dhiban, danteeda guuda hoose iyo tasareba ay marka ay waraysato, runtii gabdhuhu waxay helayaan yodidiilo. Hay dhibteeda ma qarin karto iyo yodidiilo badan bay u helaysaa inay hooyadeed markasta markay hooyadeed dhowr jeer adigu marka ugu horeysa hadday doonto ay su-aalaha ay waxba uga jawaab weydo, mar labaadka waxay u helaysaa yodidiilo ay hooyadeed u baahan tahay inay caawiso.
Dhegeystayaal, taasina waxay ahayd Sheyma Maxamed Warsame oo u ololeysa xuquuqda gabdhaha ee Laascaanood, waxaana u warramaysay wariyaheena Cabdikariim Olol. Halkaad weli nagala socotaana waa barnaamijka dhalinyarada oo idinkaga imaanaya Washington.
Markana dhegeystayaal, aynu jaleecna dhinacii kaalmaha heesaha. Haatanba aad maqlaysaan waa heesta Yarta Raadiye iyo weliba Sultaan Seeraar Guhaad.
Ku luqeynayay Suldaan Seraar. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii ciyaaraha. Waa kuwan Maxamuud Mascade iyo Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha. Xalay waxaa dhacay ciyaaro xiise leh oo ka tirsan wareegga koowaad ee koobka kooxaha horyaalada Yurub. Mascade, ciyaarihii xalay dhacay bal sidee loo kala badiyey? Yaa haray, yaase soo baxay?
Nur, aad baad umahadsan tahay. Dabcan kulamo badan baa la ciyaaray habeenkii xalay ahaa oo ilaa groupka E iyo groupka H ayaa la iskaga hor yimid. Haddii aan ku bilaabo group E, kooxaha iskaga hor yimid waxaa ka mid ahaa AEK Athens iyo Ajax ayaa ciyaaray. 2 gool iyo waxba waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Ajax. Ciyaaryahan Tadic ayaa labada goolba u saxiixay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna Benfica ayay 5 gool iyo 1 kaga badisay. Ciyaaryahan Arjen Robben ayaa goolashaasi laba ka mid a u saxiixay. Lewandowski laba kale uu dhaliyey, goolka kalena waxaa dhaliyay ciyaaryahan Franck Ribery. Weliba habeenada ay sida wancan u ciyaaraan ayay kooxdaasi guula heshaa. Ciyaaryahan weliba Arjen Robben waa taqaanaa, markuu jirada kasoo leexdo bidixdiisa lama celin karo.
Darbadiisa Bidixeed lama celin karo.
Aad iyo aad. Marka groupkaasi, Nuura, waa lagu kala baxay oo waxaa usoo gudbay wareegga 16-ka Bayern Munich oo kaalinta koowaad kusoo baxday iyo weliba Ajax, inkastoo kulan uu dhiman yahay oo kulankaas cidda kaalinta koowaad galaysa uu isbedeli karo, laakiin labadooduba waa ay soo gudbeen. Groupka F waxaa ku wada jiray Hoffenheim iyo Shakhtar Donetsk. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta Shakhtar Donetsk ayaa 3-2 ku badisay. Lyon iyo Manchester Cityna 2-2 bareejaha ayay ku kala baxeen oo weliba ciyaaryahan Aguero ayaa goolka bareejada u keenay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Groupkan, Nurow, iyagana 10 dhibcood waxaa leh kooxda kubadda cagta ee Manchester City, 7 dhibcood waxaa leh Lyon. Shakhtar Donetsk badiska ay badisay waa uu soo dhaweeyo, 5 dhibic ayay leedahay. Kulanka ugu dambeeyana Shakhtar Donetsk iyo Lyon ayaa isla ciyaaray. Marka ciddii badisa kulankaas ayaa dabcan noqon doonta cidda kaalinta labaad ee kusoo baxda oo iyadu wareega kale usoo gudbi doonta. Marka groupkaasna sidaas ayaa lagu kala baxay, Nurow. Groupka kale isagana G waxaa iyaguna fooda isku daray CSKA Moscow iyo Victoria Plzen. 2-1 Victoria Plzen ayaa ku badisay. Kooxihii Real Madrid iyo Roma ayaa ciyaaray oo guriga Roma ayaa lagu ciyaaraya. 2 gool iyo waxba ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku guul heshay. Oo weliba, Nuurow, sidaad og tahay, toddobaadkan ee horyaalka waddankaasi Spain si xun lagaga soo badiyey kooxda ee Real Madrid. 2 dhibcood ayaa halkaa ka qaadatay.
Waa lugtii horena waxaan filayaa in Real ay soo badisay ciyaartii Madrid, marka labada jeerba Roma waa laga badiyey.
Aad iyo aad. Marka halkaana 12 dhibic waxaa kusoo baxday oo kaalinta koowaad ku gashay kooxda Real Madrid, kaalinta labaadna waxaa kusoo gudubtay Roma, oo labadaasi kooxood iyaguna waa ay soo baxeen. Groupka ugu dambeeya kulamadii habeenkii xalay hala ciyaaray, dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kulan adag la ciyaaraysay kooxda Young Boys. Kooxdaasi waxaa xusid mudan, Nuurow, 90-kii daqiiqo markii la gaaray, weliba daqiiqado lagu daray, in uu gool u dhaliyay ciyaaryahan Fellaini oo goolkaasi ku guul heshay. Mourinho farxadda iyo carada isla jirta darteed
Wuxuu laad ku qaaday.
Ciyaartoydu ku cabaysay miduu dhulka ku dhaco iyo miduu mataqaanaa darbeeyo ayay noqdeen. Waxaa intaasi dheer kubad uu khasaariyey oo gool uu ka filayay inuu dhaliyo ciyaaryahan Rashford, sida uu uga falceliyey ayaa iyaduna ahayd arrin layaabkeeda le. Ciyaarta kadib markuu warbaahinta la hadlayey, waxa uu aad u weeraray ciyaartoydii hore Manchester United oo ciyaarta hortood, Ferdinand iyo ninka la yidhaahdo Scholes, oo ku tilmaamay in uu yahay macallin jahawareersan oo ay ilaa iyo hadda aan kala garanaynin ciyaartoyda uu garoon gashanayo. Waxa uu ku yidhi, hadal looma baahna telefishinada laga sheegay, hadday tabar isku hayaan kursiga benjiga oo laga maamulo ciyaartoyda ha soo fariistaan. Marka Mourinho waa taqaanaa de. Waxa uu sidoo kale sheegay in 14 mar uu ciyaaraha Champions League ka ciyaaray, 14-kaas marna uu wareegi 16aad usoo gudbay, labadii mar uu ka maqnaana uu Europa League qaaday. Marka Mourinho waad garanaysaa, aad u dagaalama.
Afka ku dagaalama, waa gartay. Ciyaarihii kale?
Juventus ayaa iyana badisay oo Valencia waxay kaga badisay 1 gool iyo waxba. Mourinho iyo kooxdiisii nasiib wanaag way soo gudbeen oo iyaga Juventus ayaa kaalinta labaad ee usoo gudbay, walow ciyaarahan weli ay hal kulan u dhiman yihiin.
Waa gartay. Waktigana aad ayuu noogu yaryahay. Mascadow, hal iyo laba haddii aad kasoo qabato kulamada xiisaha leh ee caawa dhacay.
Waxaa ugu xiiso badan kulanka dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Liverpool. Guriga PSG ayaa lagu ciyaarayaa. Neymar iyo Mbappe ayaa la hubin inay ciyaari doonaan iyo in kale, waxaase la filayaa inay kulankaasi ciyaari doonaan. PSV iyo Barcelona ayaa kulmaya, laakiin Tottenham Hotspur iyo kooxda Inter Milan ayaa iyagu ciyaari doona groupkaasi.
Inter 7 dhibic ayay leedahay, Tottenhamna 4 dhibic ayay leedahay. Haddii Tottenham badiso markaasi oo gool badan ay ku badiso, waxaa suuragala inay fursad halkaa haysato.
Ciyaarihiina dhegeystayaal intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa Mascade iyo Nuur oo idilna sidaa iyo nabadgelyo.
Waagaag dhegeystayaal, Maxamuud Mascade iyo Nuur Bukhaari aad bay umahadsan yihiin oo wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha inala socodsiinayey. Markana aynu dib u jalecno dhinacii kaalmaha heesaha, waxaynu wada dhegeysan doonaa heesta Samir iyo weliba fanaanada Ikraan Caraale.
Heestaasi Samir ay ku luqeynaysay Ibraahim Caraale waxay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo ay wadajirkeeda kugu soo jeedinayeen Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo Ibraahim Xasan Daanduray. Intaan mar kale awaad ku kulmi doonana sidaa iyo nabadgelyo.